Magaalada Caynaba ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka qur-aan akhriska oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana tartankaasi lagu soo gabagabeeyey masaajidka Imaam Shaafici ee magaalada Caynaba. Warbixinta warkan waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Salebaan Kiiko.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynaba tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan oo lagu qabtay masaajidka Imaamu Shaafici ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ardayda wax ka barata madarasadaha Imaamu Shaafici, waxaana gunaanadkii tartankani ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, qaar ka mid ah culamaadudiinta gobolka Saraar iyo weliba waalidiinta dhalay ardayda ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka oo bil kasta oo Ramadaan lagu qabtay gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta madrasadaha Imaamu Shaafici oo ka warramay tartankani iyo marxaladihii kala duwan ee uu soo maray.
Siday sheegeen culimmadu, halkan galabta waxaa la isugu yimi in waxa weeyaan raggii ku tartamay Qur-aanka, ardaydii, in nin walba natiijadiisii loo yeeriyo. Ilaahay baa mudan subxaana wa tacaala ina ku karaameeyey kitaabka Qur-aanka barashadiisa iyo waxa weeyaan dhiirigelintiisa iyo akhrintiisa iyo kulankiisa aan isugu nimid.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, qaar ka mid ah culimaadudiinta gobolka oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday fadliga uu leeyahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna ardayda kala duwan ee ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka kula dardaarmeen inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, iyagoo tilmaamay in wax lagu tartamo ugu qaalisan yahay kitaabka Alle. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In markaas lagula dadaalo oo markaa ardayga tacliintiisi ay ugu horeyso Qur-aanka Kariimka. Hadduu ardaygu Qur-aanka barto oo xifdiyo oo lagu ilaaliyo, tacliinta kalena way iska fududaanaysaa.
Walaalayaal, ha la barto oo ha lagu dadaalo, oo dadka waaweyn baa u baahan. Dadka waaweyn waxa bartaan oo kitaabka Ilaahay ha ku dadaalaan. Dadka waaweyn maanta wax kale u cararaano haddii Alla ka dhigo aad arkaysaa iyagoona waa baranayna, haddii Alla ka dhigo luqado iyo maxaan kuu sheegaa kombiyuutaro iyo maxaan kuu sheegaa waxyaabo aan meel u kaxaynayaan la garanayn, laakiin wixii aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfacayay waxaad moodaa dadku inay ka sii jeedaan.
Maanta waxaa aniga halkan farxad weyn ah anoo ka soo qayb galay tartanka Qur-aanka ee lagu tartamayo kalaamka Ilaahay, tartanka kuwa Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa aan weli dhammaanba hambalya ayaan leeyahay. Gobolkan iyo degmadanba waxay leeyihiin malcaamado fara badan oo aan laga qaban tartankan oo kale ama xafladahan oo kale soo aan laga diyaarin. Iyagana waxaan leeyahay laga bilaabo sanadkan haddaynu ku jirno wixii ka dambeeya ha la diyaariyo tartankan oo kale oo la isugu imanayo dhammaan malcaamadaha ama madrasadaha gobolka.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madrasadaha Imaamu Shaafici ayaa halkaasi kusoo bandhigay culumta ay ka bartaan madrasadahaasi.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Gabagabadiina isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa abaalmarin oo ugu qaalisan yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay intii uu tartankani socday. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Kalsan, Caynaba.